Magaaladii Laascaanood ahayd waxaa ka taagan khilaafkii ugu adkaa u dhexeeya ganacsatada qaadka, ganacsatada xawaaladaha, ganacsatada magaalada Laascaanood iyo sidoo kale maamulkii halkaasi laga dhisay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo hadda gebi ahaanba wajahaya xaaladii ugu adkayd iyo sidoo kale cadaadiskii ugu ballaadhnaa oo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dalbanaya in badi ahaanba lasoo daayay maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo khilaafkii ugu adkaa oo hadda ka dhex qarxay qaybaha ka mid ah garaadada gobolka Sool ee kala safan ee labada dhinac ah, kuwaasi oo kala hogaaminaya ee Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba muuqaalkan daawada waxaan si guud ugu dul istaagi doonaa xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhacdooyinka halkaasi laga soo tabinayo gebi ahaanba u muuqda kuwo aan inta badan iyagu isku soo dhoweynayn dadkii deegaankaasi wada lahaa ee Somaliland sida wadajirka ula dagaalamay, iyo dagaalka cusub ee hadda ka dhex bilowmi doona maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si guudna waxaynu dul istaagi doonaa nabadii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kaga dhawaaqay degmada Ceerigaabo ee gobol Sanaag, oo hadda u muuqata in beesha Warsangeli gebi ahaantoodba ay ku qanacday. Soo dhawaada. Laascaanood gebi ahaanba waxaa ka taagan arrin la yaab leh oo la xidhiidha dhanka dhaqaalaha, taasi oo maamulka Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu kusoo rogay ganacsatada gobolka Sool ee ka xamaasha halkaasi, gaar ahaan dhinaca isgaarsiinta, dhinaca qaadka, inay bixiyaan lacago dheeraad ah oo lagu kabo ciidanka furimaha hore ee jooga, taasi oo dabcan kab u noqonaysa. Gebi ahaanba waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka baxay meesha qaadhaankii ay inta badan soo ururin jireen xubnihii kala duwanaa ee beeshaasi ee dhanka qurbaha ku noolaa, kuwaasi oo maamulku ku tiirsanaa labadii sano ee hore. Laakiinse markii loo sheegay in maamulka la ictiraafay, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba kafayn doonto, ballan qaadi doontana bixinta mushaaraadka ciidanka iyo sidoo kale laamaha siyaasadda ee dowladda, ayaa ay ka seexdeen. Laakiin Xasan Sheekh ayaa ilaa iyo hadda isagu ka cagajiidaya bixinta mushaaraadkaasi. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu dalbado in loo soo daayo maxaabiista tirabeelka ee Somaliland kaga qafaalan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo hadda uu Xasan miiska keenay qorshahaasi. Qorshahaasi gebi ahaanba waxaa ku kala qaybsamay xubnaha beelaha Dhulbahante ee garaadada, iyaga oo sheegay inaanay suurtagal ahayn in maxaabiista lagu wareejiyo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena muhiimaddu ay tahay in maxaabiistan beelaha Daarood si wada jir ay u sii daayaan, islamarkaasina ay Somaliland ku wareejiyaan, kalana xisaabtamaan Somaliland, taasi oo u muuqata hadda in khilaafku uu yahay laba dhinac oo garaadada iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay la kala safteen. Koox uu hogaaminayo ina Garaad Cali hadda waxaa iyagu aaminsan yihiin in arrinta sidoo kale dadka deegaanku ay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan qaabka ay maxaabiista ka yeelayaan, halka qayb uu hogaaminayo ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale garaadka guud ee isaguna beesha ugaaryahaan Garaad Cabdulaahi ay taagan yihiin aynu Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejino, aynu dhaafsano dana dhaqaale iyo sidoo kale ballanqaado dhanka siyaasadda, taasi oo gebi ahaanba hadda u muuqata in si weyn lagu kala duwan yahay. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhigay gogol uu isugu yeedhay badi qeybaha dhaqanka ee gobolka Sanaag Bari, kuwaasi hadda ku sugan magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna kulamo foolka fool ah oo ay galeen waxay u muuqataa natiijo hordhaca kasoo baxaysa in safgarad laga gaaray dhinacyada kala duwan ee soo noqoshada beesha Maxamuud Harti ee Warsangeli iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan ee amniga iyo saamin qaybsiga, taasi oo hadda u muuqata in Somaliland ay diyaar u tahay in gobolka Sanaag ay beesha Warsangeli saamin qaybsi toos ah ku yeelato. Waxaa la filayaa in arrimaha saamin qaybsiga ay noqon karaan arrimaha la xidhiidha dhanka barasaabka, taliyaha booliska, oo ay beesha Warsangeli si gaara u rabto inay kursiyadaasi iyo sidoo kale masabyada siyaasadeed qaadato.
Maxaabiista Laascaanood lagu hayo ee jabhadda reer Sool bari hayaan inay iyagu waxay qabteen ay libaaxiye yihiin, waa ragga Laascaanood ay ku hayaan. Iyaga kuwa laga hayaa markaa ma daayeeraa, ma bisadaa, maxay ragga u qiime dilayaan? Ninka Xasan Shiikhee lahaayeen maxaabiista labada dhinac baa ha loo guuriyo. Soomaaliya way gogo'day, Jubbaland soo noqon mayso, Puntland soo noqon mayso, Galmudug soo noqon mayso, Hirshabeelle soo noqon maayaan. Waxaa Somaliland loo daba socdaa macnihii xanuunkan weynu garan la'na. Dowladdana waxaan leeyahay, war dalka inaa u hilaacdaan oo u onkodaan baa idinka laydinka doonaya. Looma baahno qool caday madaxweynahoo maraya in wasiiradu daba yaacaan, nin waliba shaqadiisa qabsado. Ilmaa reer mujaahidka ka daaya jiijiidashada iyo xangaruufooyinka iyo xagtimaha, ilmaa reerayaal ka daaya, magaye ka daaya. Waa Maxamed Kainax. Ilmata Somaliland waxbay iibinaysaa, Soomaaliya waxbay iibinaysaa. Cid kasta oo shaksi ama mujtamac ama kooxi, cid waliba maanta caalamkan waxbaa lagu iibinaya. Bilmata Somaliland waxay iibinaysaa nabadgelyo, dowladnimo, degenaansho, wax wada qabsi, dekedan Berbere caalamiga ah, aqoonsi, isku filnaansho.
Ayay Somaliland iibinaysaa, halka Soomaaliyana ay iibinayso in nala caawiyo. Baryo Soomaaliya iibinaysa in la caawiyo. Waxay leeyihin waddankiisa Al-Shabaab baa qabsanaya, maxay dhaha, waana laku soo duulay, waana la qabsanayaa, hana la caawiyo. Soomaaliya intaasay iibisaa, halka Somalilandna ay iibinayso dowladnimaanu dhisnay, dimuqraadiyad baanu samaynay, golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan iyo golayaal wasiiro iyo dowlad iyo madaxweyneyaal isbedelo oo haddeer lix maraya. Macnihii dekada Berbera caalamiga ah, macnihii Somalilandna waxay iibinaysaa waxyaabaha noocaasay iibinaysaa. Qolo jabhadahoo halkan Laascaanoo joogta iyaguna maxay iibinayaan? Waxay iibinayaan oo iib geynayaan rag Isaaqa baanu qabanay oo haynaa, rag Isaaqa ayaanu qabanay, rag Somaliland ayaanu dagaal ku qabanayoo aanu haynaabay iib geynayaan jabhadda Laascaanood. Weli maanta ka hor isma odhan raggu wuu kala qaalisan yahay. Macnihii jabhadda iyada qudheeda waxaa laga hayaa rag badan baa ka xidhan, jananaa ka xidhan, saraakiil baa ka xidhan, xildhibaanaa ka xidhan, ganacsataa ka xidhan. Macnihii dadkii dagaalkan lagu qabtay iyaguba ciidan militariyay qabteen, iyagana ciidan jabhada laga haya oo nooc walba leh. Kuwoodii ma hadal hayaan oo ma qiimeynayaan. Waxaad moodaa iyagu ragga militariga ay hayaan libaaxyay ka dhigeen, kuwa halkan lagaga haya reer Somaliland ay qabteenna waxay ka dhigeen dee toloma bisadaan mise way curiye. Iyagu qiimo ma leh, xaggooda qiimo kama leh. Waxay iibgeynayaan oo meel walba la taagan yihin Somaliland baanu ka haynaa ciidan. Xasan Shiikhowna aqoonso, maamul goboleed waa ina la siiyaa, waa in naloo aqoonsadaa, waxaa waa inaan dhaqaale caalamka ka helnaa. Laakiin maxay iibinayaan iyagu? Waxay iibinayaan ciidankii Somaliland wixii ay qabteen. Ragguna meel kastaba ha joogo, hadduu dagaalamo waxbaa la qabanaya, waxna waa dhimanaya. Ayagu xitaa waxay sameeyaan ninka Isaaq ee dhinta meydkiisa isku sawiraan. Macnihii dadkan waxbay iibinayaan. Waxaan uga socdaa maanta caalamka cid waliba waxbay iibinaysaa, laakiin malaa waxaa ugu liita nin kale waxbaan qabtayoo iibinaya. Ragga xildhibaanaa ku xidhan, rag qiimo badan baa ku annaga waa suukaaya mid. Kuwa halkaa lagu hayo iyo kuwa halkan lagu haya waa reer Somaliland labaduba, annagu nooma kala qiimo badna. Laakiin de hadda haddeer kadib haddaan anigu beesha Habar Jeclaan ka soo jeedaa, ninka Dhulbahantay iyo ninka Habar Jeclo de inay kala qaalisan yihiin bay noo sheegeen. Ninka Dhulbahantay iyo ninka Habar Jeclo inay kala qaalisan yihiin bay noo sheegeen jabhadda Laascaanood joogta. Marka waxaa weeye ninku 100 halaad baynu ka ogeyn, marka kaayaguma 500 oo halaad baa kiinuna ma boqolkiisiiba. Waxay la tahay raggu inaanu kala qiimo badnayn. Maxaabiista Laascaanood lagu hayo ee ay jabhadda reer Sool bari hayaan inay caalamka u iibgeeyaan ama Soomaaliya u iibgeeyaan waxaa uga qiimo badan.